Anu laba su'aalood baan
Usbuucan o dhan waxaad la fadhiya soo daab.
Ta koowaad, habeenkii dhaweed waxaynu marnay dahaarada marka dhagaxa dheegahay ama markaayuu
Ii keena. Nabigoo isyeystay,
ku dahaaranayay iyo markii maaragtayay.
Israacso.
Talabaadna maa habeenkii dhaweyd
Xagee gashay?
Masaajidadii.
Masaajidadii.
Haa.
Haye.
Marka halkaas hadda meel la yidhaah Manasoto, qabiil qabiil haddaad tidhaa masaajidkaasa kusoo tukaday, waa alwana reebad baa iskale masaajidkaas.
Adugu markaad Maraykanka joogto masaajidka tolkaa u badan yahay baad ku tukataa, soo maa?
Anagu xogaa waan yara dhaanaa Manasoto, Manasoto meesha ugu aafaysan waan dhaanaa, laakiin waxaan ka wadaa, sheekhow, xeer culimmada ay masaajidka isku qabsadaan meel inoo fayooba ma leh.
Haye. Su-aasheedii gabadha jawaabintii. Su-aasha hore Cabdiraxmaan waad maqlayseen baan u malaynayaa. Wuxuu soo celiyey madhabkii Maalikiyada iyo Xanafiyada in habadhow aan soo maray. Wuxuu wadaadku leeyahay axaadiistii badnayd ee ku timid nabigu inuu isjeysan jiray oo biyo ku isjeystay oo dhagaxyo isticmaalay oo uu ku dadaalay. Wadaadahan Abu Xaniifiya, Maalik iyo xertoodu xaggay ka mareen? Su-aashaa waynu soo hormarinay jawaabteeda. Way qaateenoo way ku dhaqmeenoo waxay ku leeyihiin hawshaa nabigu uu sameeyey waa hawl wanaagsan, waa hawl khayr badan, waa nabad iyo caano, in la sameeyo waa wanaagsan tahay, waa sunna mu'akada, waa dariiq la yaqaano. Saxare iyo kaadina waa nijaaso. Intaaba waa ogol yihiin. Sheekh Cabdiraxmaan waxay ku leeyihiin laakiin ninka aan istijaysanin xaggana weysaystay salaadiisi baatil ba mise way asaxday? Daliil cad baa loo baahan yahay leeyihiin oo ruuxa muslimka ah ee tukaday salaadiisi lagu buriyo. In kaadidii iyo saxaaradu ay nijaaso tahay waa ogollahay ku dheheen. Istijadu inay wanaagsan tahay oo khayr tahay cala alra'si waalcayn muran kama qabno. Laakiin ninkaan istijaysanin salaadiisii waa balcan baacuur iyo hal bacaad lagu lisay iyo xoog doofaar lagu eriyey ama dhaanta lagu tumay buu la mid yahay in la yidhaahdo. Daliil baan rabnaa bay leeyihiin. Miyaad fahamta meesha ka duulayaan? Warkooda waa intaa. Waxaa ii soo haray tan qabyaaladeed soo celisay. Middan qabyaaladda xalayna waa aniga cabaar intuu Bashiir itaabtay furka tuuray, haddana ha soo celinin. Wadaadku wuxuu ku daray midda qabyaaladda, adugu Soomaali guud baad ka hadashay ee masaajidii bay qabyaaladdu soo gashay buu leeyahay. Masaajidii bay soo gashay. Waa runtaa, masaajidii bay soo gashayoo dadka hadda Islii jooga ama Nairobi ku nool annaga reer macalina way naxantaan. Masaajidda iyagun baa haystaa la yidhaahdaa. Bilaal, Hidaayo, Sigis, xaggee Alamiin, ile wadaadka asna reer macalinaa joogee. Eydkaa naga bacsado qolyo Isaaqa ay ku habsadeen. Middaa ayada ana qabyaalad ma ahee, xoogow professional baan howlahan diimaha ku nahay, shaqo kale ma naqaano. Tualifka xataa ma naga haysano, tualifka ashraaf baa haysatee. Almuhim aad baad u qosasheen, masaajidda waad fadhidaane, hawsha horta iska ilaaliya. Xirfaddan diinta iyo howlahan annagaa soo wada jiray. Marka dowladihii islaamka o dhan masaajidii baa ka soo hadhay meeshii. Marka uun diin ku agdhowda inaan ku habsanno waa iska gar. Idinku hadda magaalada ku jirtaanoo waa shaqaystaan, waa xogsataan, marka annagu intaan ku habsannay. Marka taa waa dhaqan iska jira, dhaqan iska jira. Waagi horena qolyahan reer macallinku waxay ku mahmaahi jireen wadaad harti loo waayey iyo masjid carab loo waayey midna ma dhaqmaan. Acraaf baa iska jira, dhaqamaa iska jira. Marka hadda inay dagaalka uu soo galay masaajidda waxaa weeye wixii islaan laga hayay iyo nidaam iyo siyaasad islaan oo dhan ayaa masaajidii baa ka soo haray, iyo dugsi quraameed iyo meel yaroo markaas oo santara intay wadaaddo ku dagaalamayaan. Haddii marka adduunku nabad noqon lahaa oo wadaadahaad wax siin lahaydeen oo shaqadu furan lahayd, masaajidka laguma dagaalameen. Asagiiba dhadhamadii iyo howlihii jidiinba asagii bay gashay. Masaajidka ku yaallay Canada lagu dagaalamay, Toronto ku yaallay oo qabiil loogu dagaalamay. Kii ku yaallay Oslo mise Tawfiiq oo Sheekh Cumar Faaruuq intuu si kale kari waayey uu 4.5 ku qaybiyey. 2000 iyo waxaan tagay 2000 iyo waxay ahayd toddobadii Mar tagay oo dhowr maalmood joogay, asna waa lagu dagaalamay. Hadda waxaa la ilahaa xataa gaala isku dacweeyeenoo meel xun bay maraysaa. Maraykan ma laga qaadayba? Doctor Maxamed Saalax ma laga qaaday? Waba idinkaaba meel walba oo dagaalka uu ka bilowdo waxaan soo ogaaday qoyskan Daarood baa weliba lugta u weyn ku leh. Marka hawshaasi dhib jiro weeye, ummadda ha looga duceeyo, idinkuna iska ilaaliya. Xirfo iyo mihnadaad ku shaqaysataan barta, masaajidda ha ku dagaalamina, inaad wax ku bixisaan mooye iskaga leexda. Haddaad laakiin masjid noogu timaado annaga reer macallin ah, malagiinu baa galay. Waa iga dhan yahay warku waa iga dhan yahay. Marxaba.
Xadiiskii maalintii dhaweyd Abu Daawud ku jira ishaarada ku jira.
Maya, xadiidkaa inaad soo raadiseen weydeen horta iiga jawaaba.
Haye sheekh, xadiiskii saddexda axjaar sheegay.
Xadiidkii ma soo baadheenoo ma weydeen mise maydan baadhin? Haddaydan baadhin ka jawaabi maayo.
Xadiiska sheekh aan dhameeyo sheekh.
Marxaba.
Xadiiskaa sheekh waxaa ku yimi falyastatib biha.
Waa amar un, soo amar un maaha. Shardigii soo aniga xalay ka soo hadlay farqiga u dhexeeya xukumka wadciga iyo xukumka takliifiga ah. Amar un buu waajib yuu faa'iidanaya. Amarkaana amru istixbaabna waa noqon karaa, amru wujuubna waa noqon karaa. Ayagoo istixbaab bay ku awilayaan. Qariinada ay ta'wiilka keena waxay ku leeyihin waa min baabi alaadaab waalakhlaaq, min baabi altandiif waaladab weeye, waa amru irshaadin wa adabin, halkaasay la marayaan. Haddaan kor u kacana waa amru istixbaabin wa nadbin bay ku leeyihiin. Marka weli hawshu waa taagan tahay.
Shardiga haddaa faa'iideynaya ma garanaa.
Jaamacgaas haye,
Wixii dabadda ka ma looga
maxaa tidhi?
darsiga wixii dabadda ka jira ma looga
Su'aal ka baxsan cashirka, su'aal cashirka ka baxsan. Cabdiraxmaan Baba waa waday, soo daa.
Ninkan Fircoon ee reer Masar ay jiidjiidanayaan oo ay lacagta ku qaataan oo saantii Fircoon miyaa asalkiisi mise waa mida meelaha ka soo?
Sida loo badan yahay maya, ma aha, ma aha sida loo badan yahay. Marxaba. Su-aashaada ma fahmin, hadalkaada hoos baad u dhigtay.
Waa laba su'aal isku
Hal ka dhig, labadaa ha isku qabanin, hal horta bal ka dhig.
Midka koowaad, ijmaaca haddii shiica waa su'aasha haystaa.
Bismi illah. Ahlulbidac oo dhanba, shiica ba sameeya, ahlulbidac oo dhanba khilaafkooda fiqiga ah ma la aqbalayaa mise lama aqbalayo, oo ijmaacii ma burinaya mise ma burinayo, waa masala khilaafiya fi lusuul. Sida loo badan yahay ee jumhuurul usuuliyiin qabaan waxaa weeye ahlulbidaca laba in loo qaybiyo: ahlulbidac ku dhacay bidca mukafiroo gaalaysiisa iyo ahlulbidac ku dhacay bidcaan lagu gaaloobaynin. Ahlulbidaca ku dhacay bidcaan lagu gaaloobaynin khilaafkooda waa la aqbali hadduu khilaafka uusan ku saabsanayn masaa'ilkii lagu xukumay bidcada loogu xukumay qudhigeeda haddaysan ahayn. Masaladii lagugu xukumay inaad bidca ku dhacday ood ku khaldantay, haddaa khilaafkaada uu ku saabsan yahay waxba lagaa dhagaysan maayo, leanna waa ayadii aad eedayba. Hadalkaada ku saabsan masalada aad eeday ee bidcanimada lagugu xukumay wax ka soo qaad ma laha. Amaa khilaafkaada ka baxsan masalada ee masaa'il kale fiqiga khuseeya in la aqbalayo jumhuur ahlicilmi qabaan. Haddii laakiin bidcadu ay tahay bidca mukafira, waxay yahan falaa cibrata likhilaafihi wa wafaaqihi, ijmaaca waafiqitaankaaduna cibro ma laha, khilaafkaaduna macno ma laha. Marka ayada tafsiilkaasa sawaaba. Ra'yiga markii sheekh uu leeyahay Nawawi walaa cibrata bikhilaafi shiicati fiihi nadar, nadarkii aan soo sheegnay kharibnaame ee mid xoog badan weeye kan.
Ijmaacaadkiisa.
Saa darteed Ibnu Taymiya wuu naqdiyaa hadalkaas kitaabkiisa loo yaqaan Alradd cala Subki fi masalati alaaq, fi tacliiq alaaq, mujalladka u dambeeya aad ba uga niqaasha, waa asaana ku gar leh. Hadaad doontaan ka akhriya kutub usuul qaybaha u dambeeya, Alcudda fi usuul fiqi liqaadi Abi Yacla ka akhriya. Marka waa sawaabku sidaa wey, tafsiilkaasaa sawaaba. Marxaba Xasan,
Shiicadu ijmaac may qabaan?
marxaba sheekh.
Shiicadu ijmaaca ma adilla u yaqaanaan, adilla ma lagu tirsan yahay?
Shiicadu waa dhowr nooc weeye, teen u jeednaa Sheekh Xasan?
Isna cashariyada
Itnaa cashariya maya, itnaa cashariyada raafidadu maba qabaan ijmacu inuu xujo yahay. Zaydiyadu way qabaan ijmaacu inuu xujo yahay.
Laakiin itna cashariyadu iyo zaydiyadu iyo shiic oo dhanba ijmaac waxa ka xun bay qabaa inuu xujo yahay. Qowlu Caliyin wa ficluhu waa xujay leeyihiin. Qowlu Caliyin walxasan walxusein ficilkooda iyo qowlkooda waa xujo sharciya kaadilat alkitaabi wasunnati wa ijmaaci salaf alumma. Marka waa aafo kale qolyaha marka ijmaaca ictibaariya, khaasatan ijmaaca daruuriga waa zaydiyada. Ama alithna cashariya ijmaacu ma aha agtooda min alxujaj asharciya. Marxaba.
Sheekha
Waa khilaafkii usuuliga inaad soo celisaa masalada ma ah, waa khilaafkii usuuliga aad ku marteena ah. Ruuxa muslimka ah goormuu qabanayaa oy ku waajibaysaa duhur inuu tukado? Ma duhur markuu galay waajib kugu tahay inaad tukato, mise markay wakhtigu uu ka hadhay wuxuun salaada qaada keliya waajib kugu noqonaya inaad tukato? Waa khilaaf usuuli oo dhib badan. Kulligood waxay isku waafaqsan yihiin wakhtiguba hadduu galo inaad tukan karto. Aad tukatide ma sunnaa tukatay u dhacday farad iyo waajib, mise waajibkeedi baad tukatay? Haddaad tiraahdo awal duhur wuxuu kugu waajibayaa fii aakhiri alwaqti, awalka haddaad ka tukato sunno qaaday waajib isu bedeshay bay noqonaysa. Marka khilaafka usuuliga dhibka badnaa nugdaha aan ku marray baa ku jira, marka macno badan kuma sii jiraan. Marxaba, su-aashaada u dambaysa adiga aan ka tegay, soo laba su'aal maadan wadanin. Haye, ijmacaadka Imaam Nawawi. Imaam Nawawi shardi faasida ma laha. Ijmaacu laba shardi buu leeyahay marka la aqbalayo. Ninka soo guuriyey waa inuu imaam muطalica uu yahay, imaam muطalica, baxhi badan, aqoon badan, khilaafaadka yaqaan, wa an laa yakuuna lahu aslun faasidun fi lijmac. Waa saas, burbur bay keenaya khilaaf. In la daraasiyo waa muhiim jiddan. Masaajidda lagu daraasayn maayo, meelaha qaarka iskuulaadka khaaska ah, maktabadaha, xafiisyaha gooniha lagu daraasaynaya. Arda gooni aan loo daraasayn, caamo meel ay fadhiya lagu daraasayn maayo. Caamada waad aafeynaysaan, wax kalaad u sheegaysaan. Waa madhab khaasa, si gooni aan loo daraasayn. Soo ma kala duuno. Baabu man khasa alcilma qowman duuna qowmin, Bukhaari soma baabaysan. Idan cilmi aan caamada u suubanin baa jiro, dalabada iyo mutakhasisiinta loogu talagalay. Marka ha la daraaseeyo. Ninkan khilaafka aqoonina fiqi ma yaqaana. Man lam yacrif alkhilaafa lam yafham ilfiqi, salafka odhan jireen. Khilaafka masalada ku jira iyo ummadda sa iskugu qabatay ninkaan ogeyn faqiihba ma aha. Laakiin wax ummadda loo sheegay si guud iyo wax si gaar ahayd loo sheegaa jira, wax faq lagu yidhaahdo iyo wax fagaar lagu sheegaa jira. Waxoo dhan lasla qaaday Sheekh Maxamed ma soconayso, waan isfahanaan u malay. Hay, taa waa masalo kale. Wixii la duuba dad gooni a raadsada, 10 sano wax duuban la arag baa jira, aminkan iskaga jira meelaha.
Jaaliyadii waddanka ku noolay.
Jaaliyadda hadee intii Hargeysa.
Soo muftigu ma odhan saabiqan, soo ma odhan madhabka Xambaligaa mooye lagama daraasin karo?
Ha.
Jaaliyadii Shaaficiga ahayd meesha ku noolay masaajidadii ku tukanaysa, hadda halkan ba Xanafiyadii.
Ma muftigii waxaad haysataa Maxamed Ibraahim?
Ma haysta sheekh, jaaliyadda guud ahaan hadda Xanafiya waddankeena la degan.
Imaamku wuxuu ka hadlay faafin madhabka Xambaliga. Madhab in laguma dhex faafin kara Sacuudiga, lianna waa madhabka ummaddan ay ku dhaqantay. Niman Afghaaniyiin oo Afghanistan ka yimid oo dhib badan buuna la hadlayay, fatwadana weydiiyey. Waagi dambe xataa hala xidhxidhuu yidhi markay dayn waayeen oo inay fatwadaan fiqiga Xanafiga bilaabeen oo fadqaala keeneen oo masaajidda buuq ka kiciyeen. Marka Soomaalidu marka fiqigan Shaaficiga kusoo dhaqmeen yaqaanaana, ninkii markaa wadaad ah isagaa ha u daraaseeyo. Markuu maraya khilaafiyaadkana fiqi muqaaran hadduu ugu dari karo oo uu rajixi kara madhabka ha yeelo, dadkuna ay yihiin dalaba khaas ay yihiin oo caamo lagu aafaynayn. Aduu midnimada wada socodka miyaad diidan tahay, Sheekh Yaasiin? In ummaddu ay midaysnaato ay wada jirto waa asal diineed, ma aha xataa farax diineed, waa aslu min usuuli iddiin. Alkhilaafu shar. Cabdullah Mascuud baa sunno uu arkayo oga gaabsaday inuu uusan khilaafin ummadda oo khilaaf uusan keenin. Alkhilaafu shar. Laakiin innaga dhibkeenu waxaa Soomaali ahaan khilaafka inala fududba. Hebel anu muxuu hayaa, ilmahaad i haysta baska u dhig, warkeennaa saa iska ah. Maxaa ummad ka dhexeeya, maxaa wax guuda lamama eegaba. Waa Xanafiyada in la waafaqo wey.
Soomaalidu meel walboy tageen khilaaf iyo fadqallay ka abuureen, waana hawl khaldan. South Africa haddii la joogo, xanafiyada iyo culimada xanafiyada waa in laga amar qaato, ayaga lala tukado, lala ciido, fiqiga xanafiga la daraaseeyo. Adoo Xanafi ana xoguu sunnada loo bandhigo. Imise masalo ka noqday Maxamed Xasan markay sunnadu u caddaatay? Imise masale Abu Yuusuf Alqaadi laga dhaadhiciyey oo Maalik ka dhaadhiciyey oo Awsaaci ka dhaadhiciyey? Idan inaad gooni u istaagtaan ood ummadaha markaad u tagtaan muslimiinta aad khilaaftaan oo masaa'il fiqa ku khilaafsan waa dhaqan xumo. Wax laba jaaliyad ma jiraan wax la yidhahdo. Jaaliyadda muslimku waa hal jaaliyad, maxba kama jiraan waxaas. Muslimiinta meeshaan oogu nimid ee badan baan raacaynaa. Maraykan bay iga soo weydiiyeen, waa la isku dhacnay Soomaalidii, raacaan kuwa nimankaa idinla jooga.
Hadda Nairobi, hadda Sheekh, Nairobi Soomaalida
Ya casarka maqribka agtiisa tukan mayne, guryaha annagaan kusoo tukanaynaa xilligu ay gasho salaadu, xilligay gashaan guriga ku tukanaynaa. Masaajidka markaan nimaadnana ayagaan kula ceshanaynaa. Haddaan masaajidka soo gallo ayagoon tukaninna, intaan iska tukannaan iska bixi karraa. Laakiin inaan jamaacad gooni ah iyo masaajid gooni ah iyo jaalid gooni ah, fadqalal iyo khilaaf koogii wey.
Sheekh, cimilada hoos ma ka wadan kartaa, Sheekh?
Hadda waataan ka hadlay, hoosta ka wado.
Jaaliyadda masaajidkeedii la joogo.
Aniga khilaafka muuqanayaan diidanahay, xisaabta hoos laga wadaya ma diidani.